Marka hore Ilaahay waxaanu ka baryaynaa abaarta inaga soo jebiyo. Ilahay baanu ka baryaynaa abaarta inaga soo jebiyo, roob deg degana Allayna siiyo. Waxaan aaminsanahay in roob dhaqsii noo da'ayo, Ilaah nusqaantiisa inaga ka soo socda. Intaa markaan kaga baxo arrimaha abaaraha, abaar baryahan dambe waxaa nagu soo baxayay oo nagu soo noqnoqonayay sixir barar baa jiray, waxyaaba noocaas Telesom saadadka iyo eDahab ha la xidha iyo waxyaaba noocaas baa nagu soo noqnoqonayay oo warbaahinta ku jiray. Anugu marka hore horta waxaan leeyahay Telesom iyo eDahab midna, Saad iyo eDahab midna inooma geysanaya dhib. Dhibta waxay inoo geysanayaan kow, dadka lacagta haysta ee dibadda uga saara dalka. Lacagta halkan laga shaqeeyey, dowladdu shaqeysa, dadka dibadda u saara, ciday doontaba ahaatee, amba guryaha kaga dhistaan ama migan, dadkaasaa dhib ku haya dadka. Qodobka labaad, sixir bararka waxaa samaysa xukuumadda. Waxaan ku caddaynaya inay samayso xukuumaddu sixir bararka. Bal hadda eeg wasaaradda maaliyadda, intee meelood oo kun bay lacag doolara ku qaadaa, doolarkay urursataa. Haddaad tiraa iminka lacag ii keen Somaliland, kaa qaban maayaan. Bal hadda dowladda hoose eeg meelaheeda lacagta lagu qabto, maaliyadda lagu qabto ama cashuuraa lagu qaado. Cashuuroo dhan duu xukuumaddu 99% xukuumaddu waxay ku qaadaa dollar. Sidaa darteed bay iyadu sixir bararka u tahay kow, sababtoo ah waa in qodobkaasu xukuumaddu hadday doonaysa inaanu sixir barar dalka ka dhicin, waa doolarkay iyadu urursanayso ee cashuurta ku urursanayso, waa in cashuurta leen ku qaadataa. Maalin dhaweed baan sir guri cashuur, waxaa laygu uhi $200 keen. Waxaan idhi kala wareeji sameeyo, waxaa laygu uhi doolarkeen. War dee doolarka maad samaysanin xukuumaddae, haddaad doonayso sixir bararka inaad jebiso, doolarka cashuurta ha ku qaadin wasaaradda maaliyaddu, iyay ku qaadin dowladaha hoosena, iyay ku qaadin. Xawaaladaha guud ahaan waxaa soo jeedin lahaa anigu, xawaaladu shilin Somaliland ha bixiyaan dee haddii la doonayo inay oo xawaalada Dahabshiil sida Somaliland ha bixiso oo xawaaladaha kale ha bixiyaan. Shilinka Somaliland markay iyagu bixiyaan, doolarkana ay ka soo sarrifaan suuqa, doolarku wuu ku badanayaa suuqa. Xukuumadduna keeda suuqa keento ee aanay meel madow ku bixin xukuumaddu. Dahabshiille aanu meel madow cid madow ku siin, iyagaa ugu lacagta ugu badan haya. Waa inay labadooduba suuqa keenaan lacagta, markaasuu jabaya bahalku. Anu markaa eDahabna uma arka inuu dalka dhib u geysto, Saadna inuu dib u geysto. Iminka miyii baan ka soo galay, ninmi baan isiri Saadka ugu dir lacag. Dadka reer miyiga abaaraha dhan walaaladoodii iyo ehelkood bay telefoon kula soo hadlayaan. Xawaaladi ma joogto tuulo walba, walaal ii soo dir Saad yar, eDahab iigu soo dir, way baryayaan. 95% Saadku wuxuu ka qayb qaatay iyo eDahabkuba abaaruhu ka qayb qaatay. $5 ii soo dir, gadbad sonkora waxaan siisay ii soo dir, shubariisa ii soo dir, wuu diraya. Tuulo walba Saad ma joogo dee, kama furna xafiis. Sidaa darteed bay qaybta koowaad abaarta uu Saadka iyo eDahabkuba ka qaatay. Waxaan leeyahay waar ha la eego dhulka sixir bararka kicinaya oo xukuumaddu kow ka tegi, ha joojiso maaragtay iyadu doolarkay qaadayso baan ku celcelinayaa. eDahab iyo Saadkuba wuxuu tarayaa abaartuu wax ka tarayaa. Iminka nin baan ugu diraya abaarta Saad, Balle Axmed baan joogay saaka aan joogay oon xalay ku guday. War iminka dadkii joogjoogay Saad baan wax ugu dirayay eDahab, halkay ka heli lahayn haddaan kaashna ma sidan? Sidaa darteed ha loo daaya baan leeyahay. Arrintu meelaan lahayn yaan laga baadi doonin, maalin aan meel aan jirin yaan laga baadi doonin, halkaa loo daaya leeyahay. Cidna anagu eedayn mayno, laakiin waxaanu leenahay arrinta waxa ka mas-uula sixir bararka xukuumadda ku qaadaysa doolarka cashuurta. Ha joojisa iyadu, markaasuu istaagaya. Wasaaradda maaliyadda iyo dowladaha hoose baa joojiyaan, dekadda Berbera ha joojiso. Maxaa dadka loo dhadeecanaya? Saadkiiyo dadkii wax anfacaya loo eryanaya iyo dahbiyo yaan la eryanin. Xukuumaddu iyadaa doolarka ursanaysa, suuqa u diidan, ha keento doolarka suuqa.